Siyaasi Salebaan Ibraahim oo ka mid ahaa murashaxiinta u tartamaya golaha baarlamanka Somaliland, kana tirsan golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa maanta shaaciyey inuu iska casilay hankaasi murashaxnimo. Siyaasi Salebaan Ibraahim oo warbaahinta la hadlay ayaa si faahfaahsan u sharaxay sababaha keenay inuu ka tanaasulo hankiisa murashaxnimo, isagoo xisbiga Wadani uu ka tirsan yahayna ugu baaqay inuu buuxsado booskiisa murashaxnimo.
Musharax Saleebaan Ibraahim Maxamuud u tartamayey golaha wakiilada gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani, waxa aan maanta halkan warbaahinta uga sheegayaa taageerayaashaydii meel kastoo ay joogaanba in aan ka tanaasulay musharaxnimadii golaha wakiilada ee aan u tartamayey. Sababaha aan uga tanaasulayna aan halkan ka sheegi doono. Marka ugu horeysa, sida la wada socotaan, anigu waxaan haru usoo tartamay 2005-tii, baarlamaankii hore ayaan anigu soo tartamay, inkastoo aanan ku guulaysan. Hase yeeshee waxaan ahay nin aada u waayo araga og tartanka iyo caqabadaha ku xeeran. Marka aan si guud isku guud taago doorashadii hore iyo doorashada maanta, doorashadii hore marka aan dub u milicsado, habka xulista musharaxiinta golaha wakiilada wuxuu ahaa nidaam ka wanaagsan nidaamka maanta lagu xulay. Maxaa yeelay, dadka aan haysan shahaadooyinka imtixaan ayaa la marinayey. Oo waxa weeyaan qofka imtixaan haddii dugsi sare ka baxay, imtixaan baa la marinayey ku saabsan tacliintii uu qaatay ee dugsiga sare. Waxa kale oo lagu xidhayo shuruud ah inuu macalimiintiisii laba ka mida iyo laba arday uu keeno oo dabadeedna waraysi laga qaado, sidoo kale imtixaankaana laga qaado. Marka waxa weeye nidaamkaas waxaa nidaam dhammaystiran. Hase yeeshee nidaamka maanta warbaahintaa laga sii daayey, halka uu berigaa hore ay ahayd arrin secret ah sare. Waxa weeya nasiib darro weyn baa dhacday. Dadku rajo badan bay qabeen in golayaasha deegaanka oo kale loo soo xuli doono dad aqoon-yahana oo akademiya. Hase yeeshee waxaynu maanta si cad bulshada Somaliland u ogaatay in guddida tacliinta sare ay tahay ay ku fashilantay hawshii, in lasoo samaystay shahaadooyin fake ah oo aan dhab ahayn. Sidaa awgeed dadka maanta inoo soo baxayaa in aanay dadkii isbeddel keenayay aanay ahayn, hadday tahay baarlamaan iyo haddii ay tahay golo degaanba. Waxaan ugu baaqayaa guddida tacliinta sare in ay iscasilaan, oo waxa weeyaan fashil baa dhacaye in ay shaqada ka tagaan. Hadday ka tegi waayeenna, madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuu arrintaas isagu uu kala noqdo magacaabistii. Intaa marka aan ka hadlo komishanka maanta inoo shaqaynaya, najiidadii hordhaca ahayd ee codbixiyayaasha sida ay u maamuleen ayaa nagaga filan in aan doorasho xor iyo xalaali aanay dhacahayn. Sidaa awgeed anigu markii aan issharaxayey hunguri, macnihii anigu mushahaar maan doonaynin, balse in dalkan xeerarkiisa iyo baahiyaha kale cadaalad darradu ka mid tahay, dulmigu ka mid yahay, in xeerar dalkan iyo dadkanba anfaca in aan wax ka bedeli karo ayaan isku sharaxay. Hase yeeshee hunguri iyo mushahaar doonasho anigu iskumaan sharaxin. Inta aan noolahay wax igu filanna waan haystaa. Sidaa awgeed waxaa ii muuqatay in aanan anigu ka mid noqon karin dadkan maanta tartamaya. Komishankan maanta uu ina Riyaraac hogaaminayo waxa ay walaaqayaan oo aan weliba ogahay xogo badan oo qarsoon aan ogaaday, waxa aan go'aansaday inaanan ka mid noqon tartamayaasha maanta oo ah dad aan si quality aan loo soo xulin oo aan tayo lahayn, oo waxa weeyaan shahaadooyinka fake-ga sita. Markaa waxaan hoosta ka xariiqayaa, biyaha aan arko dabadoodu waa huubo. Dadkii laga qaylinaya, golihii hore ee laga qaylinaya amase golihii degaankii hore laga qaylinayena, waxaan filayaa in aad iyo aad loo kohan doono oo la odhan doono war kuwaasaaba dhaamay. Anigu damacaygii halkaas waan ka hadhay, kamana mid noqon doono dadka maanta tartamaya. Musharaxiinta kale ee tartamaysana waxaan leeyahay caqabado badan ayaa idinku meersan, hase yeeshee wixii cadaalad darra idinku dhaca dalka iyo dadka u tura, nabadgelyada ilaaliya, samra, saasaan leeyahay. Laakiin markaan waxaasoo dhan ogaaday, waxaan xaqiiqsaday Inay doorasho inoo dhacaysa, laakiin doorasho xor iyo xalaali inaanay dhacayn. Sidaa awgeed baan oga baxo inaanan u xalaalaynin doorasho madow iyo macnihii mugdi ku xiiran yahay oo aan xor iyo xalaal ahayn, oo ay naga filan tahay hordhaca, natiijada hordhaca ay naga filan tahay iyo qaabka dadkii la rabay in ay dalkan iyo dadkan wax ka bedelaan loo soo xulay ee weliba wasaaradda tacliinta sare ay u soo xushay. Markaan arkay ayaan anigu doorashadaas ka baxay.